Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa halkan goordhow shir jaraa'id ku qaban doona, daawadayaal. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Midowga Musharaxiinta ayaa halkan shir jaraa'id ku qaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta ee ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa warbaahinta la hadli doona. Si toosa waxaad nooga daawanaysaan Universal TV.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Madaxweynayaasha, saxaafadda, shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, murashaxiintu anoo magacooda ku hadlaaya, waxaan rabaa inaan idinla wadaagno waxa ay u taagnaayeen murashaxiinta ugu weynaa waxay ahayd dalkan inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacdo. Sidaan wada ognahay, waa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashana aysan qabsoomin, ifafaalaheeduna uusan muuqanin. Sidaas oo kale hay'adaha kale dastuuriga waqtigooda waa dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod, ayadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshii waaye, ilaa haddana waa taaganta. Arrintaas wax kale uma qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaal ah qabto. Taas macnaheedu waxa waaye mas-uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee aheeda dalka inay doorasho geliso, in dastuurka la dhammaystiro, in amniga la sugo, in shacabka Soomaaliya laysu soo jiido, in lagu fashilmo. Wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin. Haddana ilaa hadda ma jiraan ififaalo noo muujinayo lagu kalsoonaan karo inay doorasho qabsoomayso. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysata inay doorasho qabsoonto, weli uusan qabsoomin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ayagaa iska leh, cidda loo haayana waa ayaga, waxa lagu tartamayana waa ayaga. Cidda hogaaminaysa dalka haddii sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaali waayona, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada aragnay. Sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa mid aan sheegnay. Sababta isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amnigaan la haynin, siyaasad toosan oo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadooda toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan Banaanbax lagu diidan yahay arrintaas, lagu dalbanayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado ayaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna goobta ka hadlaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha, gudoomiyaha midowga ayaa ka dhawaajiyey qodobka koowaad ee muhiimadda weyn ee muxuu ahaa shirkan yahay dadka Soomaaliyeed. In badan aan anagu ka diiday, dowladduna muxuu ahaa banaanbaxaas mar horaan ku dhawaaqnay, marka koowaad marka labaad maaha. Intaasna muxuu ahaay nidaamka iyo mushkilad ha la ilaaliyo oo muxuu ahay fasaxa la doonto oo iyadoo sharciga iyo dastuurka xataa noo banaynayo, haddana bal si ama si gooyo fasaxii waa la waayey. Laakiin hadda markaa nin qaldan, waqtigiisii dhammaaday, xilligiisi dhacay, xuquuqdii asaasiga ahayd haddii aan annagu tanaasul ka sameynay, dadka Soomaaliyeed ka sameyn, xataa weli aan kusoo istaagayn. Marka banaanbaxaas wuu dhacaa haddii aan la yidhaha banaanbax nabadeed waaye oo lagu xoojinayo nabadda iyo muxuu codka dadka shacabka Soomaaliyeed in codkooda la dhegeysto. Taas waa qodob. Qodobka kale, dowladnimada Soomaaliya waa soo jirta, waa sii jiraysaa. Dalkan waa dowladu leeyahay, dowladiisu waa jira. Waxaa mas'alada ay ka taagan tahay hoggaankii iyo mas'uuliyaddii waaye iyo xilliga dhammaaday waaye waxaa laga hadlayo. Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, waqtigiisi waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waaye. Waxaan rabnaa in halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha. Dadka rajada kusii xiraya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay inay dib u eegaan wadadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo ah haysta madaxweynaha, cid ka hortimid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaan oo kale ay mas'uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Taarabkiisaan ixtiraamayna, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegayna madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale, haddee wixii haddii ay dhammaadeen, sidii lagu ballamay wuxuu markay dhammaadeen in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badan arrintaas ka qabnaa, walwalkeena iyo walwalka shacabka Soomaaliyeed waa nagu soo dhacayaa fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horeyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloo rabnaa, ma aha keliya mas'uuliyiinta maanta joogta in xilligooda u dhammaaday, mas'uuliyiinta hore ay yihiin. Markaan leenahay mushkiladday qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidamo loo sii raraya. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisu uu fiyoow yahayow, maxaa ku macnaynaya? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayahay, waddadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxya dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed degan nabaday u baahan yihiin, is afgaraday u baahan yihiin, iyo heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolka Gedo hal xalo mushkiladiisa ka Dhuusamareeb oo dadkii joogo weli in lasii hadlo diyaar oo kasoo safro, maantana uu ciidamo usii daabulayo uu leeyahay, doorashadiina aanay soo soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka soconayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanaye. Sow sax maaha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha? Waxaana loo baahan yahay qofka hadduu mas'uul yahay, ama xil ha haayo ama xil hore ha uga dego ama mid hore ha soo qabto ama mid hadda u socdo hadda qabana xil inuu qabto rabo yahay, mas'uul waayo. Mar walba waa inuu xalka uu qayb ka noqdo oo aanu marna qayb ka noqonin mushkiladda iyo khilaafka iyo colaadda iyo isdilka iyo dhiigga Soomaaliyeed daadintiisa. Meel ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, siyaasad ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, awood dowladna cudurdaar ku leedahay ma jirto. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa Mushkiladda dalkan haysatahay, dowladdiisu waa jirtaa, dowladuu leeyahay, waa soo jirtay, wayna sii jiraysaa insha Allah, waana sii xoogaysanaysaa. Laakiin hoggaanka maanta jooga ee sharciyaddii ka dhammaatay, ee sharciyaddii inay ka dhammaatay inay aqbalaan diidan, waxaa cudurdaar naga dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabo. Hadda firaaq inuu dhaco adaa ka shaqeey wayse, shalna adaa ka soo shaqeysa, maantana adaa ka 4 sano muddo aad qabtay, si aad uga fikirtay firaaq inuuna dhicin. Haddaa marka ka soo shaqeysa inuu firaaq dhaco, maantana aad meesha la soo istaagtay firaaq inuu dhaca ma ogolin, qof la doortaan inuu bedelayo, qof la doortay in aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo, laga xaajido, laga heshiiyo oo si qaanuuni ah iyo sidii habbooneed adaa ku keeni weyda waqtigii saxda ahay. Dadka Soomaaliyeed ha fakiraan, caqligooda ha soo noqdo. Mas'uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay. Waxaa la dhihi jiray Soomaali maxay ku maamaahi jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido dhihi jiray.
Qofkan hoos u dhaca umaleynaa inay tusiyaan rabaa marka.
Hogaanka maanta dalka jooga dalka meesha uu soo istaagay sababta xal laga sugaa sabab maanta waa sheegnay, xalkan qayb kama noqon karaa mana aha. Haddii xataa qayb ay ka noqon, ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Meel intaan ku seexan 4 sanaan meel u jiifnaan lahayn. Dalka mas'uuliyiin uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, waa la doortay, dimuqraadiyad waa lalama hadli karo, lagama daba hadli karo, lagama hor imaan karo. Soo lahayn wixii khaldanna aan u sheegayno, war meeshaan sidaan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiican loo suubiyaa jirto, war sidaan qaanuunku ma ogolo, war sidaan waxay ka soo horjeedaa muxuu ah wixii aan ku heshiinay. Waa soo lahayn 4 sano, laakiin marnaba su'aal ma gelinin sharciyadda hoggaanka iyo hay'adaha dalka. Laakiin ayagaa sharci, ayagaa su'aal geliyey, ayagaa keenay meesha maanta taagan tahay, waana la iswarsanaa. Waxaan qabnaa taas waa qodob. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmayna xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jira ay ka jeediyaan, oo qofkii xalka aan soo waday ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal soo ma ama adiga keligaa malihidi, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka.